Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada beesha Cali Madaxweyne ayaa waxay wajahayaan gudaha beesha Xawaadle eedayntii ugu baadhnayd, taas oo ka soo gaartay ka bixitaankii ay ka baxeen labada degmo ee Maxaas iyo Moqokori. Beesha Xawaadle intooda kaleetood ayaa dhaleecayn iyo eedayn innaba aan caadi ahayn dusha uga tuurtay. Goor la ogaaday sababta ay labadaas degmo u banneeyeen iyo ulajeeddada ay ka lahaayeen, taas oo fadeexad aan caadi ahayn ay ka soo gaartay beesha Cali Madaxweyne oo sheega jireen inay ayagu yihiin baawarka ama furaha ama dabka kaliya ee beesha Xawaadle dhaqaajiya ama mashiinka daare ee demiya beesha Xawaadle. Goor sida warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey ay sheegaayeen inay rabeen degmooyinka kaleetood in la qabsado, dabadeedna ay Xawaadle ayagoo isku muuquf ah Cali Madaxweynena ku daba faylsan ay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u yeeraan oo yidhaahiin: "Annaga waa nala garab geli diida, laakiin annagaa isfurdaamayne, noo dhiib, noo dhiib, noo dhiib." Sida ay wax u jiraan, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, eedaysane Axmed Geedanaar, ayaa wajahaya culaysmankii ugu adkaay ebed oo uu soo maro oo la xidhiira dhanka calaqaadka waddamadii uu garbaha ka heli jira oo ay ugu horreeyaan waddanka Kenya iyo waddanka Itoobiya. Istilaabaa laga saaray odaygii. Meelaha hadda oo waxbartooda natiijo ah ka leeyahay waa Imaaraad oo kaliya. Faahfaahin dheeraada iyo xog aan ka helay ayaan kula wadaagi doonaa qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiraxmaan iyo Siciid, waxay ku heshiiyeen goor ay qadka teleefoonka ku wada hadleen in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya caqabad lagu noqdo, culaysna la saaro labada dhinacna, Somalilandna ay culays milatari soo saarto, Puntlandna ay culays dhaqaale iyo faragelin ay soo saarto, maadaama ayaga ay u furan yihiin. Muuqaalkayga ayaan kugula wadaagi doonaa. Waa qaybta ugu dambaysa. Waxaan u laabanayaa Xawaadle iyo Cali Madaxweyne. Inta aana dul tagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sheergaray, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kaletood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen. Mar kaletood horta waxaan idin leeyahay, Soomaaliya wax la yidhaahdo mucaarad oo micno mucaaradnimo yaqaana kama jiraan, sababtoo ay tahay ninka mucaaradka ah waxaa laga rabaa in uu mucaaradsan yahay xukunka markaa jira iyo dhaqankiisa, laakiin kama jirto mucaarad dowladnimada mucaarada, cadowgana u soo hoggaamiya, daldaloolada dalku uu leeyahayna cadowga u tabiya. Tusa dunida meel uu ka jira ma laha horta.
Laakiin Soomaaliya waxaa jira mucaarad dowladda daldalooladeeda sheega, ceebaheeda sheega, meesha Soomaaliya ay ka jilcan tahay cadowga u gudbiya, dowladnimadana mucaarad ku ah oon taliska markaa jira mucaarad ku ahayn. Mucaarad waxaa laga rabaa inuu wax dhaliilo, wixii dhaliila oy dowladdu leedahay inuu dhaliilo, waxa wanaagsan ee ay dowladdu leedahayna ou sheego. Hadda adinku ma aragteen madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida Mungaab xilka loogu magacaabay? Adinku ma aragteen? Laba indhood oo aad leedihiin ma saarteen? Halkee ayuu ka baxay? Ma isweydiiseen? Odayga afka ayuu qabsaday. Ragga ugu badan agaasimayaalka ah ee hadda la magacaabayo ee gobolka Banaadir hogaaminayana waxay u badan yihiin Himilo Qaran. Meeshaasay bahashu salka dhigatay. Aan ku bilaabay, beesha Cali Madaxweyne ayaa eedaymo ba'an waxay ka wajahayaan gudaha beesha Xawaadle. Waxaa lagu haystaa cidda oo sheeganaysay hormuudkii beesha Xawaadle, sheeganaysay mashiinka Xawaadle dhaqaajiya oo demiya, inay ka tageen laba degmo ayaga ay lahaayeen si degmooyinka kaleetood oo ku hareeraysan loo qabsado, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna ay u tusaan baawarka Xawaadle inay ayagu yihiin. Hase ahaatee wax gedgediyaa la yidhi waxa kula gadoomaani. Sheekadu ayaga ayay la gadoontay oo ay dhulka kula dhacday. Sababtoo waxay tahay, Aadan Yabaal waxaa jooga Shabaab, Ceelbaraf waxaa jooga Shabaab, Alkowsarna waxaa jooga Shabaab, Moqokori waxaa jooga Shabaab, Maxaasna waxaa jooga Shabaab. Intuu dhaxaysa yaa ku jira ma taqaanaa? Xasan Muuse, Yabar Madaxweyne iyo Yacquuba ku jira. Deegaanadoodii aysa u haystaan, deegaanadoodii saasay u haystaan. Shabaab saatanna waa ula dagaalamayaan, saatanna waa ula dagaalamayaan, labada dhinacba waa ula dagaalamayaan. Cali Madaxweyne waa yaaban yihiin, saatanay dhabannada u haystaan. War nimanku waa isdifaaceena xay tahay ayay taagan yihiin. Yaab iyo amakaagaa ka soo haray. Dhaleecaynta ugu badanna waa la kulmayaan oo culayska ugu badan iyo waxyaabaha ugu daranaa ayaga la leeyahay. Xaaladduna meel xun ayay ka joogtaa. Waxay u eg tahay maalmaha soo socoto inay dagaalka rukub dhihi doonaan, Maxaas iyo Moqokorin ay gacanta ku soo dhigi doonaan. Abgaalna waa jihaystay, qayb Xawaadlo u diray, qaybna furmahay u direen. Asigaa AMISOM naqanaya, asigaa wax kala difaacaya Abgaal sanadkan. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka Muuse Biixi maani, Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni waxay ku heshiiyeen waqooyi bari Soomaaliya in la carqaladeeyo. Maalmaha soo socda iga qora, dagaallo ayay bilaabi doonaan ciidamada maamulka Somaliland. Siciid Danina waa wadaaba ayadoon mushaarka laga qaadan Puntland bishaan, shaqaaluhu qaadan, wasiiradu qaadan, oon xildhibaanadu qaadan, oon agaasimku qaadan, meel mushaar laga qaadan, ciidamadu aysan mushaar qaadan, ayuu lacagtii mushaarka lagu bixi lahaa uu Qaatumo ku bixinaya ama waqooyi bari Kenya. Xaaladduna meeshaas ayay ka mareen odayga. Ninkii Axmed Madoobahayna waa ku cakirantay, jiq jiq ay ka taagantaha, asigana meesha ugu xumaaday ayay ka joogtaa. Odaygu asiguna waa yaaban yahay. War waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Soomaaliyay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.